Waxaa ma dhegaysto nin qorana maaha, waa nin adagoo bartu joogo ama kaalinta uu joogo ka muuqda, waxna ka tara. Waxaa la soo dhaweynayaa wasiirka, wasiir Inasul, wasiirka Inasul baa la soo dhaweynayaa. Aad baan u taageersanaya wasiirka iyo shaqadiisa iyo halkuu madasha uu kaga jiro dowladda ama madaxda uu kaga jiro. Haldoor weeye, waa haldoor adag, waa nin adag, waa nin aad kaalin muhiima ugu jira, waa ninka aan ku taageersanay halkuu xilka uu noo hayo iyo goobtuu noo joogaba. Aad baan u soo dhawaynaynaa isaga iyo madaxweynaha qaranka ee noo jooga madasha noo joogaba, aad baan u soo dhawaynayaa. Waan maqlayay maalmo dhoweyd aad iyadoo loo hadlayo ama ay dadka qaar u dhaleecaynayaan ama xagxaganayaan. Waxaan leeyahay ninkani waa taariikh cadna leh oo lagu soo wax qabanaysa ama wax tarto oo muuqata. Marka waxaan leeyahay dadka xagxaganayana dee indhahaanu kala soconnaa, ha ka daayaan. Waanu arkaynaa, waa ka xishoonaynaa, waana dhowraynaa. Wasiirkani waa wasiir adag, waana wasiir aad u taageeradiisa iyo wuxuu ka dhashay waxa ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Ninkani wuxuu ka dhashay qaran adag oo soo jeeda oo aragtidiisa iyo wasiirkooda halku joogaba la socda. Marka waxaan leeyahay intaa indhaha ku haysa, waxaan idiin sheegayaa inaad ka jeedistaan. Wasiirkani waa nin adag, waa nin kaalintiisa ka soo baxay, waana nin ku filan, waana nin aanu ku kalsoonnay. Madaxweynaha qarankuna annaga ninkaasaa noo joogaanu leenahay, ninkaasaa noo jooga, ninkaasaa xilka noo haya. Haddaad wax noogu dhiibto iyo haddii kaleba anagu isagaanu taageersannahay. Dhammaan waa salaamaya marti sharafka goobta fadhida, marwo iyo mudanaba, aad baan u salaamay. Waxaa ma dhegaysto nin qorana maaha, waa nin adagoo bartu joogo ama kaalinta uu joogo ka muuqda, waxna ka tara.